Aabbow daryeelaa tahiyo dayrka noloshaydu, aabbow dareenkiyo naftayduba aday ku doonaane.
Madaxuu dhiig kaga furtay, 6 bilood buu yaalay dhakhtarka neurology ee Hargeysa. Carruurtuna waa 8 ciyaala.
Halkaasuu gobolku ku dhacaa, waagu ugu barya. Marka waxaad yeeshiin, maxay ahayd awlaaddaasi?
Waa dhacdo murugo leh. Waa 8 carruur ah oo aad u yaryar, kuwaasi oo aabbahood uu ka xanuunsanayo, waayeyna daryeelkii aabbannimo. Waa abaydin iyo ubax soo koraya, islamarkaasina berri anfici doono dalkooda hooyo haddii ay helaan garab istaag nololeed. Halkani waa goob ay degganaayeen qoyska Mukhtaar Cumar Xasan oo ah aabbo uu ku dhacay xanuun darani kadib markii uu madaxa dhiig kaga furtay, islamarkaasina qalliin lagaga sameeyey madaxa. Aabbahani oo layl daran xanuunkaasi ku dhacay ayaa waxa ay dhibaato ba'an oo aabbala'aani soo gaadhay ubadkiisii, kuwaasi oo xilligani u baahan daryeel waalidnimo. Odayaal, maanta waxaannu la joognaa qoyska Mukhtaar Cumar Xasan oo deggan magaalada Gebile, islamarkaasina muddo la dhibaataysan xanuun, islamarkaasina dhulyaal ah. Halkanaan joognaa waa hoygii ay gelayeen qoyskiisa oo ka kooban 8 carruur ah iyo xaaskii iyo weliba isagoo oo xanuunsanaya oo dhulyaal ah. Halkan oo ay marka hore uga dhisnaa cariish ama buul, islamarkaasina iminka laga raray, ayaannu maanta ku soo buuqannay. Waxaa halkan ku sugan dadkii ehelka ahaa ee jaarkooda ahaa iyo sidoo kale Cabdilaahi oo ah walaalkii. Bal waxaan halkan ka waraysan doonnaa xaaladda qoyskan dhibaataysan ee uu aabbihii qoyskanina uu aad u xanuunsanayo muddo badan.
Walaal, xaaladdu aad bay u adag tahay. Marka waxaan doonaa walaalkeen sidii loo caawin lahaa ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa si khayr qaba. Walaalahayga muslimkana waxaan leenahay, walaalahayo, waa nala soo gaadha. Carruurta waad aragtaan, ciyaalkiina waa ku halkaa fadhiya. Halkaasuu gobolku ku dhacaa, waagu ugu barya. Marka waxaad yeeshiin, maxay ahayd awlaaddaasi si deg dega walaalahayo noo soo caawiyaa. Waanagu jaarkii baan nahay. Dee waxaan ku tarinay, waxaan ku wixii lagu wax lagu taraaba ma jiro, lisma dhaamo. Marka walaal, insha Allah, Ilaahay bidillaahi kariim, waxaan doonaynaa inuu dadkaygu hayna soo caawiyaan. Bay fadhiyaanoo markaa jagadiina inaan dad baa lahaa oo ku dul iibsaday. Markaasi waxaan ku waxay doonayaan walaalkayo inay carruurtaasi, maxay ahayd, lasoo caawiyo. Bannaankaasay fadhiyaan ciyaalkaasi. Waxaan ku waxa loo taraan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ee islaamka Nebi Maxamed, saasaan ka rajaynaynaa Ilaahay inay wax noo soo taraan insha Allah. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ee islaamka Nebi Maxamed, saasaan ka rajaynaynaa Ilaahay.
Furnay meel aan u rarno ma garano. Waxa la wixii alaabhayd wataa dhex taala. Inankana madaxaa dhiig kaga furtay muddo imika 6 bilood uu qabaa. Waxa leeyahay wax maxaan ku dhahdaa, dee caawimaa ma hayno. Ummadda islaamka waxaan ka suganaa inuu wax ku soo taraan ciyaalka iyo gurigaba, adigaa wada arkaya.
Kaaran dhaqdhaqan waa 8 ciyaala, hooyadood aabahooda xanuunsanaya. Dee waxaan ka rajeynaynaa biniaadamku inay noo naxaan insha Allah.
Walaashii baan ahay. Dee waxa lee waxaan u tari karaana ma jirto. In badanna waa kaasoo dhulku yaallaa, 6 bilood ayuu yaallaa. Walaalka dee Ilaahay baxaalkiisa og yaa. Markaa ciyaalkiina waa digaarka bacad yaal weeyaan. Dee Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in muslimkaas soo caawiyaan.
Anagu xaafadii jaarkaanu nahay. Awlaadda yarar baa halkaa guriga lagu dul furay, jagadii isaga loo iibiyey oo dhakhtar lagaga soo saaray, meel la dejiyaan loo haynin. Ummadda muslimiinta meelay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay awlaaddaas soo caawiyaan. Hooyin loo dhisaa ayaa loo baahan yahay, oo intaas ayaga uguma bacadkaasay jiifaan, oo hooy baa loo baahan yahay.
Mukhtaar Cumar Xasan walaalkii Cabdilaahi ayaa hadda nala jooga. Madaxa ayuu dhiig kaga furtay baa layidhi sida la sheegay. Bal ka warran horta xaaladiisa caafimaad iyo qoyskiisa.
Madaxuu dhiig kaga furtay, 6 bilood buu yaalay dhakhtarka neurology ee Hargeysa. Carruurtuna waa 8 ciyaala. Carruurtiina meelay galaanba ma hayaan. Waxaa soo jeedinaya ummadda islaamka inay naga soo caawiso meeshii ay gelayeen. Xitaa dee iminka bullacawska meelaan ugu bullan weyniba. Markaa ummadda waxaan ka codsanaynaa inaan si deg dega nala soo caawiyo ciyaalkii, isagii caafimaadkiisi baan haddana la tacaalayna. Markaa insha Allah Ilaahay nagu soo astureen. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan.
Maalmo la soo dhaafay waxa ay ahaayeen carruurtani kuwo aabbahood u shaqeeyo oo qurux badan, islamarkaasina ku nool nolol aad u fiican, balse iminka waxa ay la ildaran yihiin nolosha adduunka. Waxa ay ku sugan yihiin xaalad nololeed oo aad u liidata. Ma haystaan hoy, waxa ay ku rafaadayaan magaalada Gebiley, kuwaasi oo ah carruur aad u yaryar, islamarkaasina ummadda islaamka uga baahan in si deg dega loo soo caawiyo. Daawadayaal, iminka waxaan la joognaa Mukhtaar Cumar Xasan oo aabbaha xanuunsanaya, 8 carruuro dhalay. Bal iska waran carruurtii, halkeed ka ogta carruurtii? Hadalkiisa lama garanayo oo hadalku caadi ugama soo baxayo saad arkaysaan. Dee wuu xanuunsanayaa. Ummadda islaamkaa un baan waxaan ka codsanaynaa inay usoo gurmadaan.
Carruurtii oo cidlo jiif fadhida oo ad arkayseen inay bilaaho yihiin iyo isagii oo xaaladan ku sugan.
Xanuunkiisa dhiigba madaxa ka furta, waa la qalayba, madaxa laga qalay, neurology Hargeysa lagu qalay. Markaa muddo 6 bilood meesha dhiiga joogay, 6 mitir dee deganaan oo anigii hore idiinku sheegayo 6dii mitir isagii baan ku soo furanay. Dee nin magaf haysto kaloo ahaa. Markaasi insha Allah dee iminkana saasuu maanta fiican yahay. Markaan eegna dee awal hadalba muu jirinba, xitaa soo fadhiisigan muu jirinba. Dee ciyaalkii baa haddana annaga kaga daba keennay gurigii meel kalunkiina.
Bal waxaad yeedhisaa nambarka loogu qorayo, bal afka.
Ay waxa weeye waa 36119, 518, Mukhtaar Cumar Xasan. Muxuu 3619518, Mukhtaar Cumar Xasan.
Halkan waxaa jooga 8 carruur ah oo shalay toole gelayay guri halkan oo uu ka dhisnaa guri cariish ah oo ay gelayeen oo ay deganaayeen, balse maanta bacad bay fadhiyaan kadib markii dadkii halkan oo ay deganaayeen lahaa ay sheegeen inay dhisanayaan, islamarkaasina laga raray. Ummadda islaamka ah qof kaste waxaan u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan qoyskan xaaladda adag ku jira, gaar ahaan carruurtan oo 8 carruur ah oo abbood xanuunsanayo, kuwaasoo u baahan hoy ay ka galaan dhaxantaa, bacadkaa iyo dabaysha xagaaga ee dhacasa. Waa Sakariye Nuux Ibraahim ee Gebile.